Wejigaan fiiri, aamus.
Maanta waxaa lasoo bandhigay, sidaad halkan ka aragtaan ama halkan ka daawanaysaan muuqaalkooda, halkan aad ka aragtaan dhalinyaradii lagu soo qabtay Gooja Cadde 9 bilood ka hor. Waa xildhibaankii iyo ninkii kale dhalinyarada ahaa muuqaalka laga duubi jiray, aada hadalhayntiisu qabsatay baraha bulshada, ee odhan jiray maxaa soo doontay inta lagu odhan jiray, dee hartinimo ay soo kaxaysay. Ninka odhan jiray adkaa ahaa, nin adkaa baa ninkaas oo aada hadal dhiiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna horsan daawada meel kasoo dunida daafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii horsan soo martaan deeto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad leegaraysid, bartana Facebook Cabdirasaaq Maxamed kusoo biirsid, bartana YouTube Cabdilfasha dadka cusub tahayna inaad subscribe garaysid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib, ku mahadsantihiin la joogitaankiina kamidashiina. Haddaa hore joogto waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya. Marad muuqaalka la gareeya sama martood badan gaadho. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaynu wax badan ku qaadan doono insha Allah inoo wado. Maanta waxaan doonaya ka hadla laba arrin. Labada arrin waxa u kala baxaya, mid waxa weeyaan niman maxaabiista oo 9 bilood ka hor Somaliland ay kusoo qabatay Laascaanood oo maanta lagu soo bandhigay jeelka weyne magaalada Hargeysa iyo xaaladooda. Waxaan maya dad badan oo ay ka dhasheen oo faamilikooda ah oo sugaya dhalinyarada xaaladooda meesha siday ku sugan tahay ama waxay tahay ama ay ku dambeeyeen inay maanta ku farxi doonaan. Sidoo kale iyagana waxaan ka hadlayaa inan Soomaaliyeed oo muuqaal laga duubay inta la afduubay. Labada arrin baa saaxiib doonaan ka hadlo. Arrintaas dhulka Soomaalida aada ugu soo badatay, siib ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo hablaha Soomaalida aada loogu tacadiyo. Waxaad arkaysaa hablaha u badan ee meelaha Telegramka ama meelaha xunxun la wadwado inay yihiin hablaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, waa intooda u badan markaad aragtid. Markaa saaxiibayaal, labada arrin baan doonayaan dul istaago ee si walaaltinimo ku jirto. Waxaan kaaga codsanayaa muuqaalkan aad share taabatid oo share garaysid, like inaad siisid. Waxaan ma intaas ina adigana inaan lacag kuu qoraynin, anigana inay meel fog muuqaalkan gaarsiin doonto Ilahay idinkiisa insha Allah. Waayahay, aan ka hormaree. Maanta waxaa lasoo bandhigay, sidaad halkan ka aragtaan ama halkan ka daawanaysaan muuqaalkooda, halkan aad ka aragtaan dhalinyaradii lagu soo qabtay Gooja Cadde 9 bilood ka hor. Waa xildhibaankii iyo ninkii kale dhalinyarada ahaa muuqaalka laga duubi jiray, aada hadalhayntiisu qabsatay baraha bulshada, ee odhan jiray maxaa soo doontay inta lagu odhan jiray, dee hartinimo ay soo kaxaysay. Ninka odhan jiray adkaa ahaa, nin adkaa baa ninkaas oo aada hadal dhiiran ayaa muuqaalkiisa maanta mar labaad laynala wadaagay. Saaka markaan soo kacay muuqaalada arkay, aad baa uga farxay, aadna ugu mahad celinaya Somaliland iyo dowladda Somaliland, aad baa ugu mahad celinaya dadka maxaabiistii. Xaq iyo xuquuq bay leeyihiin, si wada ogsoonahay. Dad baana ka soo jeedaan, dad baana ka dhasheen. Dadka ka dhasheen mar walba waxay ku warwarayaan talo dadkani maxay ku sugan yihiin, maadaama dad shisheeye hayaan, yacni shisheeye odhanaya, maadaama oo dee aanay la joogin waqtigaas ama magaalada ay joogaan aan ku xidhnayn. Dhalinyaradaas soo bandhigitaankooda maanta aad buu baraha bulshada u qabsaday, aad baa loo hadlayay. Xildhibaanka iyo ninka kale dhalinyarada halkaasaan kama odhan jiray, waad fahanteen soo maaha? Marka runaantii waxaana weeyaan, ma garanaysaa, waxyaabaha gobonimada dadka. Marka qofka uu maxbuus yahay oo meel lagu soo qabto, waxaa wanaagsan in si gooni ama si gaara loo maamuuso. Aad iyo aad bay qurux badan tahay. Marka bal sidee ayaa adiga kuula muuqata adigana? Yani bal dareenkaagana la wadaag oo adigu magaranaysaa haddaad kasoo jeedo dadka ka dhashay nalkama aad uga salaamaya. Waxaana leeyahay reer Laascaanood, saan ogsoonahay rag badan baa ku maqan oo iyaguna ay qabteen xidhan, saan ogsoonahay anugu shakhsiyan ama saan wada ogsoonahay inagoo dhamiba. Dee iyagana waxaa leeyahay nimankii kale odayaasha xaalkooda waa laga soo roo nimanka quruxda meel. Mid ka mid waxaa la sheegay inuu dukaan ku dhexaysta jeelka weyn saan xoogaa ku heliya, ama dukaanku leeyahay dadka wax ka iibiyo, ka gado dukaankaas oo maxaabiis kale wax ka siiyo, dukaan uga dhex furan yahay jeelka. Marka bal idinkuna reer Laascaanoodow, bal nimanka odayaashaad qabateen qaar ay kamida bal idinkuna soo bandhig, bal aan idila aragna dee dadka waxay ku nool yihiin, si ay u nool yihiin iyo si xaaladoodu tahay. Sidaan dee reer Somaliland bay usoo bandhigeen ama dowladdu ay usoo bandhigtay. Waayahay, intaas waa kaftan. Waxaan doonaya dul istaago oon saaxiib wada daawano bal muuqaal ka mida muuqaalada kuwooda ugu murugada badnaa anigu aan arko. Waxa weye inan Soomaaliyeed oo walaashiina oo halkan aad muuqaalkeeda ka arki doontaan, aanan wada daawan doono innaga iyo idinkoo aan halkan usoo dhigi doono, wada daawan doono in yaroo ka mid a muuqaalkaas. Bal intaanan ka hadlin, bal damiir walaaltinimo ama damiir Soomaalinimo ama damiir raganimo hadduu kugu jiro oo tahay ama inan Soomaalida ama nin ahow, waxa doonta ahow, bal sida aad uga falcelin ama sida aad u arki lahayd muuqaalkaas, bal adiguna nala soo wadaag oo noo soo bandhig. Muuqaalkana aanu in yar wada daawano, in yaroo kamida ma badinaya, aanu wada daawano.
Wejigaan fiiri, aamus. Maxaa kaa qaldan?
Waayahay, waxay inantani aada u leedahay oo ay leedahay oo dareemaysaan codkeeda ka wada maqlaysaan: gabadhaas waa ay isoo wanjashay, gabadhaas waa ay isoo wanjashay, iyadaana halkani keentay, iyadaana ay wanjashay, iyadaana dhibaatan iyo ku wanaagsan ayaa ay leedahay. Runaantii aad iyo aad baan uga naxay intaa muuqaalkeeda markaa arkay. Maalmo yar ka hor baa baraha bulshada la wareejinaya, balse laakiin maanta waan si toos iga soo baxay markaan daawaday. Waxaanan aada ugu damqado, aada uga naxay inan Soomaalida walaasheena oo dhibaataysan in aada u nacabahay. Runaantii waxaa doontaba ahaatee, waxaana wanjalaadaas ii geystayba iyadoo odhanaysa inan walaashay ah Oo inta ii yeedhay halkan soo fadhiisay. Waxaa muuqaalka ka duubayo, codkiisa laga dhex maqlaya nin dhalinyaro ah oo le maxaad la ooyeysa, aamus ku leh. Runaantii qofkii haddaan la dilino, nafta la dhaafan oo aakhira tegin, waxaan wada ogsoonahay in mar ka mida dabadda u iman doono oo uu soo bixi doono. Waxaan rajaynayaa oon codsanaya oon si gaaraya u codsanaya dowladda Soomaaliya ama dowladda ka jirta ama maamulka ama magaranaysa booliska Soomaaliya magaalada Muqdisho, warmaad wax caynkaasoo kalea wax xitaa magaca Soomaalinimo ee dadka Soomaalida ay wada wadaagaan bahdil ku noqonaya weeyaan intayna Soomaalida la afduubo, in la dhibaateeyo oo baraha bulshada lasoo dhigo. Marka koowaadna maaha. Waxa maalmeer ka hor aan maqlan ogaa oo aan baraha bulshada ku arkay gabadh dadka tahriibin jirtay, yacni habla intay u yeedho oo meel fadhiisato ay guriga kusoo xidhi jirtay, kadibna dadkooda lamaro WhatsAppyo ay ka garaaci jirtay ah magaranaysa Libiya iyo Suudaan. Waxay odhan jirtay lacag soo dira, halkaasaan intiina lagu haystaa dhowr iyo toban kun oo doolar. Markay dadkii familka ay carruurtaas ama hablahaas ka dhashay markay soo diraan, ugu dambeyntii way soo dan jirto hablihi Xamar dhex maraya ayaa la arki jiray, weli inta irbadna inta lagu maysan wararka ku helay. Runaantii wax Soomaaliya aada ugu soo badanaya weeye. Waxyaabahana waxaa kalifa waxa weeye dowlad la'aanta. Runaantii dalku hadduu baa dowlad noqdo oo magaranaysaa dowladdiisu aada u jiraado, dowladdiisu aada u burburto, dee qarni in ku dhow maanta ay dowladda Soomaaliya ay burbursantahay sin wada ogsoonahay, wax kasta wuu dhalan karaa. Dowladnimadu waxay xijaab u tahay wax kasta oo xun. Dowladnimadu waxay indho u tahay shacabka. Markay dadku dowlad fiican haystaan ee marka ay dalka dowlad fiican ka jirto, qofka shacabka wuxuu ku dhiiranaya markuu xumaanta arko. Laakiin markaad adigoo meel bilaa dowlad aad joogtid xumaan aragtid, dee taaduna badbaadbaysa, sin ogsoonahay. Waad fahanteen, soo maaha? Bal idinkuna dareenkiina waad ku dhiirigelinaysaa. Waxaad ka codsanaya weliba oo iga codsaya laamaha ammaanka ee Muqdisho ka jira inaad halkan kusoo meeshin garaysaan ood yeedhaan ama taliyaha ciidanka booliska ama ama dhahde maayirka ama adigu duqa caasimadda. Runaantii muuqaalada caynkaas kale inaad kole waa arkeen kan inaad gaarsiisaan oo runaantii usoo bandhigtaan in dadka Soomaalida meel kastoo adduunka ka joogaan ay ka wada xun yihiin waxyaabahan ay damqasho ay ka galaysa marka habla Soomaalida caynkaas oo kale ay arkaan. Bal idinkana sidee ayaa idinla muuqataa, saaxiibayaal? Commenta caafimaad qaba caadi fadasnin naga soo bixi haddaad awoodo, haddaad muuqaalka sii share garaysan aad baan kugu mahadcelinaa. Bye bye.